Rayaan Bajaaj ayaa waxay sheegtay in uu jiro fanaan in adeerkeeda ah oo khudbasiro ku guursaday, islamarkaana isku dayay inuu inkiro, balse ay ka hayso muuqaal. Waxay sheegtay ama ku hanjabtay in marka ay tagto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay soo bandhigi doonto muuqaalada ay ninkaasi ka hayso. Fanaankaasi ayaa su'aalo badan ka taagan, iyada oo gabadhan ay kasoo jeedo beesha Abgaal, islamarkaana waxa ay inta badan saameyn ku leedahay baraha bulshada. Waa Rayaan Bajaaj waxa ay tahay gabar ganacsata ah oo daayar, islamarkaana ka ganacsata waxyaabaha dumarku ay isticmaalaan. Sidoo kaleeto Rayaan ayaa inta badan waxa ay kaga soo muuqataa baraha bulshada iyada oo guurar badan sameysay, waxa ayna guursatay dad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaane, islamarkaana noloshiisu ay ku soo kordhisay horumar weyn. Balse fanaankan ayaa la isweydiinaya cidda uu yahay. Ma Qadar Keyowba, ma Ismaaciil Aarka, ma Dayax Darnuusha, mise waa Marwaan Yare oo saaxiibo dhow ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeysay? Fallaarta ayaa waxa ay ku taagan tahay Marwaan Yare oo ay ugu dambeysay mar dhow gabadhan, islamarkaana saaxiib ay ahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay meel u dhici doontaa marka ay gaarto gabadhaasi magaalada Nairobi, maadaama Muqdisho ay hadda ku sugan tahay ay cabsi xooggan ka qabto in lasoo weeraro haddii ay waxyaabo soo qarxiso. Rayaan Bajaaj ayaa waxay sheegtay in uu jiro fanaan in adeerkeeda ah oo khudbasiro ku guursaday, islamarkaana isku dayay inuu inkiro, balse ay ka hayso muuqaal. Waxay sheegtay ama ku hanjabtay in marka ay tagto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay soo bandhigi doonto muuqaalada ay ninkaasi ka hayso. Fanaankaasi ayaa su'aalo badan ka taagan, iyada oo gabadhan ay kasoo jeedo beesha Abgaal, islamarkaana waxa ay inta badan saameyn ku leedahay baraha bulshada. Waa Rayaan Bajaaj waxa ay tahay gabar ganacsata ah oo daayar, islamarkaana ka ganacsata waxyaabaha dumarku ay isticmaalaan. Sidoo kaleeto Rayaan ayaa inta badan waxa ay kaga soo muuqataa baraha bulshada iyada oo guurar badan sameysay, waxa ayna guursatay dad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaane, islamarkaana noloshiisu ay ku soo kordhisay horumar weyn. Balse fanaankan ayaa la isweydiinaya cidda uu yahay. Ma Qadar Keyowba, ma Ismaaciil Aarka, ma Dayax Darnuusha, mise waa Marwaan Yare oo saaxiibo dhow ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeysay? Fallaarta ayaa waxa ay ku taagan tahay Marwaan Yare oo ay ugu dambeysay mar dhow gabadhan, islamarkaana saaxiib ay ahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay meel u dhici doontaa marka ay gaarto gabadhaasi magaalada Nairobi, maadaama Muqdisho ay hadda ku sugan tahay ay cabsi xooggan ka qabto in lasoo weeraro haddii ay waxyaabo soo qarxiso. Rayaan Bajaaj ayaa waxay sheegtay in uu jiro fanaan in adeerkeeda ah oo khudbasiro ku guursaday, islamarkaana isku dayay inuu inkiro, balse ay ka hayso muuqaal. Waxay sheegtay ama ku hanjabtay in marka ay tagto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay soo bandhigi doonto muuqaalada ay ninkaasi ka hayso. Fanaankaasi ayaa su'aalo badan ka taagan, iyada oo gabadhan ay kasoo jeedo beesha Abgaal, islamarkaana waxa ay inta badan saameyn ku leedahay baraha bulshada. Waa Rayaan Bajaaj waxa ay tahay gabar ganacsata ah oo daayar, islamarkaana ka ganacsata waxyaabaha dumarku ay isticmaalaan. Sidoo kaleeto Rayaan ayaa inta badan waxa ay kaga soo muuqataa baraha bulshada iyada oo guurar badan sameysay, waxa ayna guursatay dad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaane, islamarkaana noloshiisu ay ku soo kordhisay horumar weyn. Balse fanaankan ayaa la isweydiinaya cidda uu yahay. Ma Qadar Keyowba, ma Ismaaciil Aarka, ma Dayax Darnuusha, mise waa Marwaan Yare oo saaxiibo dhow ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeysay? Fallaarta ayaa waxa ay ku taagan tahay Marwaan Yare oo ay ugu dambeysay mar dhow gabadhan, islamarkaana saaxiib ay ahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay meel u dhici doontaa marka ay gaarto gabadhaasi magaalada Nairobi, maadaama Muqdisho ay hadda ku sugan tahay ay cabsi xooggan ka qabto in lasoo weeraro haddii ay waxyaabo soo qarxiso. Rayaan Bajaaj ayaa waxay sheegtay in uu jiro fanaan in adeerkeeda ah oo khudbasiro ku guursaday, islamarkaana isku dayay inuu inkiro, balse ay ka hayso muuqaal. Waxay sheegtay ama ku hanjabtay in marka ay tagto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay soo bandhigi doonto muuqaalada ay ninkaasi ka hayso. Fanaankaasi ayaa su'aalo badan ka taagan, iyada oo gabadhan ay kasoo jeedo beesha Abgaal, islamarkaana waxa ay inta badan saameyn ku leedahay baraha bulshada.
Waa Rayaan Bajaaj, waxa ay tahay gabar ganacsata ah oo daayar islamarkaana ka ganacsata waxyaabaha dumarku ay isticmaalaan. Sidoo kaleeto Rayaan ayaa inta badan waxa ay kaga soo muuqataa baraha bulshada iyada oo guurar badan sameysay, waxa ayna guursatay dad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaane, islamarkaana noloshiisu ay ku soo kordhisay horumar weyn. Balse fanaankan ayaa la isweydiinaya cidda uu yahay. Ma Qadar Keyowba, ma Ismaaciil Aarka, ma Dayax Darnuusha, mise waa Marwaan Yare oo saaxiibo dhow ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeysay? Fallaarta ayaa waxa ay ku taagan tahay Marwaan Yare oo ay ugu dambeysay mar dhow gabadhan, islamarkaana saaxiib ay ahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay meel u dhici doontaa marka ay gaarto gabadhaasi magaalada Nairobi, maadaama Muqdisho ay hadda ku sugan tahay cabsi xooggan ka qabto in lasoo weeraro haddii ay waxyaabo soo qarxiso. Rayaan Bajaaj ayaa waxay sheegtay in uu jiro fanaan in adeerkeeda ah oo Qudbasiro ku guursaday islamarkaana isku dayay inuu inkiro, balse ay ka hayso muuqaal. Waxay sheegtay ama ku hajabtay in marka ay tagto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay soo bandhigi doonto muuqaalada ay ninkaasi ka hayso. Fanaankaasi ayaa su'aalo badan ka taagan iyada oo gabadhan ay kasoo jeedo beesha Abgaal, islamarkaana waxa ay inta badan saameyn ku leedahay baraha bulshada. Waa Rayaan Bajaaj, waxa ay tahay gabar ganacsata ah oo daayar islamarkaana ka ganacsata waxyaabaha dumarku ay isticmaalaan. Sidoo kaleeto Rayaan ayaa inta badan waxa ay kaga soo muuqataa baraha bulshada iyada oo guurar badan sameysay, waxa ayna guursatay dad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay fanaanka lagu magacaabo Qamar Suugaane, islamarkaana noloshiisu ay ku soo kordhisay horumar weyn. Balse fanaankan ayaa la isweydiinaya cidda uu yahay. Ma Qadar Keyowba, ma Ismaaciil Aarka, ma Dayax Darnuusha, mise waa Marwaan Yare oo saaxiibo dhow ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeysay? Fallaarta ayaa waxa ay ku taagan tahay Marwaan Yare oo ay ugu dambeysay mar dhow gabadhan, islamarkaana saaxiib ay ahaayeen. Arrintan ayaa waxa ay meel u dhici doontaa marka ay gaarto gabadhaasi magaalada Nairobi, maadaama Muqdisho ay hadda ku sugan tahay cabsi xooggan ka qabto in lasoo weeraro haddii ay waxyaabo soo qarxiso. Rayaan Bajaaj ayaa waxay sheegtay in uu jiro fanaan in adeerkeeda ah oo Qudbasiro ku guursaday islamarkaana isku dayay inuu inkiro, balse ay ka hayso muuqaal. Waxay sheegtay ama ku hajabtay in marka ay tagto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay soo bandhigi doonto muuqaalada ay ninkaasi ka hayso. Fanaankaasi ayaa su'aalo badan ka taagan iyada oo gabadhan ay kasoo jeedo beesha Abgaal, islamarkaana waxa ay inta badan saameyn ku leedahay baraha bulshada. Waa Rayaan Bajaaj, waxa ay tahay.